Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay warar dheeraada ayaa waxa uu kasoo baxayaa dab xalay qabsaday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa xalay uu dab xoogan ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Silsilad Weyne degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyadoo waaxda dabdemiska ee dowladda hoose ay si deg deg ah ugu guuleysteen in la damiyo dabkaasi. Sida wararka ay sheegayaan, dabka ayaa ka dhashay koronto, iyadoona aanay geysan wax khasaara oo sidaa u weyn marka laga reebo xafiisyo kooban oo uu dabku saameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa goobjoog ka ahaa dabdaminta oo la sheegay in aanu geysan wax khasaare ah.
Waa labadii saqda dhexe. Waxa aan u soo jeednaa waxay tahay abbaarihii 12-kii barka caawa saqda dhexe ah ayaa dab wuxuu ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidka gurmadka degdega ah gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda iyo maamulkoodu waxay si dhaqso ah uga gaarsiiyeen dabka, waxayna ku guulaysteen daminta dabkaas. Runtii khasaaro weyn man keenin oo waa la badbaadiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee meesha ku jirtay. Sidaa darteed meesha ayaan tagnay, anigu aan tegey, agaasimaha iyo ku-xigeenkiisuba ay tageen, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas.
Waaxda dabdemiska ayaa dhankooda ka hadlay sida ay ula tacaaleen iyo khasaaraha ay arkeen.
Waxaan joognaa xarunta gurmadka degdega ee gobolka Banaadir, annagoo hadda ka nimid dab ka dhacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya abbaare 6:30. Aan ku guulaysanay demintiisa, maadaama aan si dhaqsa ah uga jawaabnay, annagoo gudanayna waajibaadkeenna naga saaran bulshada iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaan si dhaqso ah ku gaarnay goobtii uu dab ka kacay oo ahayd Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa.
Taliska Africom ayaa waxa uu shaaciyey in duqeyn lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Wararka kasoo baxaya taliska Africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradda Mareykan ah shalay ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala agagaarka degmada Jilib ee gobolkaasi. Sidoo kale Africom ayaa xaqiijiyey in weerarkan dhanka cirka ah lagu qaarijiyey xubin ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan shaacin magaciisa iyo waxa uu qaabilsanaa. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay qayb ka ahaayeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Africom ayaa meesha ka saartay in weerarkan uu khasaare kasoo gaaray dad rayid ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada su'aalo lagu weydiinayo oo ay isugu yimaadeen ku dhawaad 5 degmo oo ku taala bartamaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabada oo ka kala yimid ilaa iyo 5 degmo oo ku taala bartamaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay su'aalo kala duwan weydiiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish.
Waxaan u gudbayaa, waxaan degannahay Wariigley, waxaa ku yaal suuqyada suuqii u weynaa jiray oo Siinaay, waana uu xiran yahay. Waxaan rabnaa waxay ka damacsantahay dowladdu inay noo sheegto.
Annagu waxaan martigelinaa 17-ka degmo ayaa noo soo damaashaa taga Khamiista iyo Jimcaha. Caagaas biyaha hadday biyaha kacdaan waa nagu hoos tuuraya, wayna nooga tegayaan.
Gaari qashinka aan ku qaadna ma haysano. Waxaana haystaahi waa wax Ilaahay u kooban. Ma lihin dugsi sare, ma lihin dugsi sare, ma lihin. Waxaana rabnaa hadalkeenna in la qoro. Waxaan rabnaa hadalkeenna in la qoro ouna naqan hal bacaad ku lis.
Ugu dambeyntiina, shirka xogeyaasha guud ee baarlamaanada dowladaha Islaamka ayaa waxa uu ka dhacay Burkina Faso. Magaalada Wakaduga ee caasimada dalka Burkina Faso waxaa ka dhacay shirka xogeyaasha guud ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo hordhac u ah kala fadhiga 15aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Magaalada Wakaduga ee caasimada dalka Burkina Faso waxaa ka dhacay shirka xogeyaasha guud ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo hordhac u ah kala fadhiga 15aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo Soomaaliya shirka ku matalayay, sidoo kalena qeyb ka ahaa wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee maalmahan joogay dalka Burkina Faso, ayaa sheegay in shirkan looga hadlayay waxyaabihii ka qabsoomay ama ka hirgalay qodobadii shirarkii horey u dhacay kasoo baxay, sidoo kalena laga wada hadlay xoojinta xiriirka xogeyaasha guud iyo sidii tababaro aqoontooda kor loogu qaadayo loo siin lahaa shaqaalaha midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Sidoo kale waxaa isla xarunta ka dhici doona shir weynaha midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka ka dhacay shir kale oo ajandihiisu uu ahaa wadatashiga guud iyo dib u habeyn lagu sameeyo guddi hoosaadyada baarlamanka dalalka ay leeyihiin. Waxaana Soomaaliya ay xubin ka noqotay guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka oo ay ku wada jiraan dalalka Baxrayn, Falastiin, Liibiya. Sidoo kalena warbaahinta qaranka uu u sheegay Xildhibaan Maxamed Xasan Idris Gane oo Soomaaliya shirka ku matalayay, sidoo kalena qeyb ka ahaa xubnaha wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xigaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.